Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dadkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan ku lafaguri doonaa haddii awood lahaydmo halkaas iyo qasaan tegi doona waxyaabihii ugu dambeeyey Xamaas iyo Trump iyo Netanyahu, waxyaabihii ugu dambeeyey ay fooda isku dareen iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkaasaan tegi doonaa haddii awood lahaydmo. Waxaan imaan doonaa doorashadii xoogga badnayd Jermanka Africa, African Germankii ayaa ka dhaci doonta magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Oo waa laisku dhegan yahay, waa laisku dhegan yahay. Burhaantii baa hadda lasoo bandhigay, bal sida loo kala cododoreeyo ilaa iyo hadda ballanqaadka la haysto dowladaha musharaxiintu ay ballanqaad kala haystaan baan arrintaasi asna ku falanqeyn doonaa haddii awood lahayd. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddo ka yar ugu horreeyey ee caalami ah, dabcan caalamkii si wanaagsan usoo jiitay, islamarkaasna sharaxaad xoog leh ka bixiyey waxa ay tahay Somaliland iyo meesha ay ka timid. Dabcan arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisa midhaa caradii arrintaasi ku dhacday dhanka kale uu iska aadayo Baku iyo halkaasu jiraa. Marka arrimahaas barnaamijka Jaamac Faarax Xasan saaxiibkay baa barnaamijka la falanqeey. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhowahay Duraan Cabdullaahi Shirwac, saaxiibkay qaali ah, rogcadda saxaafadda Soomaaliyeed. Channelkaagana dad aad u tiro badan, mas-uuliyiin iyo cid kasta ayaa ku xidhan oo aad u sugay programmadeena.
Aad baa mahadsantahay Jaamac. Intaan dadaali karna oo dadaalaynaa, shacabkana wixii informationaha iyo programyaha usoo bandhigayna. Jaamacow, Qasa, Xamaas, Netanyahu iyo weliba wiilkii faraha looga gubto Maraykanka ahaayoo la celin la'yahay, xagee xaaladooda maraysa?
Duraanow, waxa weeyaan arrinta Qase waxay noqotay arrin adduunka maanta dadka taagan ay taariikhdu qori doonto waxyaalaha ka dhacaya. Ninkii Trump ahaa isaga oo xafiiskii maalmo kooban jooga ayaa waxa weeyaan wuxuu bilaabay wareegtooyinkii iyo wiiftooyinkii uu media horteeda ku saxiixayay inuu qaabilo ninkii Netanyahu ah, oo waxa weeyaan isagu wadahadalladii ka socday Dooxa wafdigii u diri lahaa uu baajiyey oo wafdi technical uu diray. Arrintanna kulankooga uu ka dhowr sugayey, laakiin ninkii Trump ahaa waa ka Qasa dhowr iminka wareysi iyo dhowr kulan uu qabtay ayuu ku sheegay inuu mar iibsanayo, mar uu qaadanayo, mar la wareegayo. Marka waa arrin dadka intiisa badan waxa dadka madaxa hadalka soo mariya ay la yaaban yihiin. Ninkan marka hadalkiisa madaxa ma soo marinayo, inuu iska hadlayo ayay adduunkii waxa weeyaan. Laakiin Durano, falcelin aad weyn baa ka daba timiday. Boqor Cabdallaha Urdun ayaa isaguna tegey oo hortiisa Durano uu ku sheegay uuna xishoonayn in uu Jordan ka qaadanayo qayb dhula uuna dadka geyn doono. Laakiin mowqifka maanta dowladda Masar iyo Sisi ayaa waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in uu madaxweynaha dalka Masar Sisi oo laga sugayey xagga iyo waxa weeyaan Aqalka Cad ay sheegtay inuu ka baaqanayo, maadaama ajandaha shirka ay ku jirto barakicinta iyo dadkan in waxa weeyaan Qasar laga saaro, maadaama ajandaha ay ku jirto inuu tegayn. Marka Masar oo iyadu soo bandhigaysa khuddo ama waxa weeyaan plan lagu Qasa dib loogu dhisayo, dadkaana waxa weeyaan wax loogu qabanayay ayay iyadu wadataa, oo shirka degdega ee Jaamacadda Carabta ee bishan dabayaaqadeeda ka dhici doona oo madaxweyneyaasha iyo boqorada dalalka Carabeed ay iskugu iman doonaan. Oo arrintaas waxa weeyaan arrin aad looga dhowr sugaya ah, Durano, ayaa keentay inuu dhaxal sugaha Sacuudigu laftiisu uu mowqif adag iska taago oo Maraykan ay ka filayn. Waa markii u horreysay waxa weeyaan Sacuudigu arrintaas maanta dowladaha Islaamka ama Carab in uu u horseedo oo leeyahay hadduu Maxamed bin Salmaan uu qaraarka isagu qaadan, Siisi ma qaateen tan. Laakiin waxa wejigabax ku ahayd inuu boqorka Urdun uu tago Maraykan oo Trump isagoo la kulmay oo hortiisii moogsoon tahay, inkasta oo ajendaha ku jirin in live kulanka war-saxaafadeedka toos looga dhigo, laakiin Trump waa qaayimay oo live ayuu ka dhigay wixii ku dhan. Marka aad laakiin waxay leeyihin Urdun annagu mowqifkeygii hore in dadka la barakicin, dadka laga saarin Gaza ayaan aaminsannahay, Durano. Marka waxa uu yidhi ninkii Trump haddii Sabtida soo socota oo sabti kastaba waxaa lagu ballamay sidii heshiiskii wejiga koowaad uu socdo in la haystayaasha in la sii daayo, xagga Falastiiniintana waxa weeyaan inta lagu ballamay la sii daayo. Marka wuxuu yidhi Duranow in haddii sabtida 12-ka saaca, 12-ka duhurnimo saacadda Gaza, haddii dadka la sii dayn waayo in jaxiim ay Qasana waxa weeyaan Xamaasna ay arrintaa ay aad waxa weeyaan ay carabka dib ugu qabanayni doonto. Marka Duranow waxa ay imika taagan tahay garoonkii Gaza. Xamaas waxa sheegto, waxay tiri annaku dad la haystayaal oon sii daynayna ma jirto, hanjabadahan Trump ka soo yeedhayana waxaanu joojinayna. Markii horeba annaka waxa weeyaan iyaga ayaana la dagaalamayey, maantana waa iyagii un. Laakiin Xamaas war dambe oo maanta ay sheegtay, Durano, waxay sheegtay inay sii daynayso sidii markii horeba lagu ballamay dadkii la haystayaashii ahayd, heshiiskii horena xabad joojinta iyadu sidii u horgelin doonto. Marka maanta duhuradii waxa wasiirka difaaca iyo taliyaha koonfurta Israa'iil ayaa Qasa agteeda, Durano, waxa weeyaan dhoolatoosyaal ka waday. Markaas Xamaas gantaal ku soo anaday. Waa markii u horreysay Xamaas intii xabad joojinta iyadu ay waxa weeyaan ay buriso xagga Israa'iil diyaarad ay ku duqaysay goobo waxa weeyaan dad ay joogin. Marka maanta waxay isweydaarsadeen falcelinta maanta isweydaarsadeen Israa'iilo waxa weeyaan intii dambaba xabad joojinta joojinaysay oo ku xadgudbaysay oo Qase waxa weeyaan dhowr jeer meelo ka geysatay diyaaradihii waxa weeyaan basaasiinta iyo qolooyinka daroonada oo dul haganaya marka maxaabiista la kala weydaarsanayo oo taas heshiiska lafteeda ku jira. Marka aad bay waxa weeyaan Israa'iil intii Trump hadlayba waxaad moodaysaa in didiilo kale iyo in Qase dib ay u qabsadaan iyo dagaal iyo ninkii Netanyahuna shir jiraayadu qabtay, wuxuu yidhi ciidamadeedu waa diyaar, waanan baabi'in doonaa Xamaas, waan qabsan doonaa. Marka Durano, laakiin wadanada Carabta iyo adduunkii oo ku dhan oo arrintaas Durano ku gacan saydhay ayaad moodaysaa maanta in Carab mowqifkani mideeyeyba. Carab xaggay u kala socon jirtay maanta waxa weeyaan arrintani way midaysay. Waa arrin u fiicneed baa la odhan karaa Trump in uu hadallada ku hadaaqo, inkasta oo laftiisu uu leeyahay waxaan kula kulmi doonaa Putin iyo raggan iyo Riyaad baan kula kulmi doonaa Sacuudiga. Maalgelintii mandatekiisii hore, Durano, oo dhaqaalaha uu ku faanayay Trump Sacuudiga ayaa ka geysteen. Marka arrintani waxay carqaladeyn doontaa wixii uu ku taamayey, hadday noqoto in heshiisyo lala galo Israel iyo hadday noqoto maalgelin Carabta ay ku samayso, khaasatan Sacuudigu Maraykan ku sameeyo. Marka waxyaalo badan baa ka xidhmi doona ninkan hadduu arrintaa Gaza uu kusii tallaabsado, isagoo kolba ka noqonaya, Durano, laakiin cagajugleyn iyo waxyaalo lala yaabo ku hadlaya, Durano. Soco, Durano.
Xamaas markaan u nimaadno Daanta Galbeed, Jord, xaggana way ka socotaa hawsha, way ka socotaayo xataa tacshiirada aad u fara badan baa ka dhacay Falastiinta, xukuumadda tabarta yareeda Falastiin iyo arrimahaas. Laakiin marka la yidhahdo Xamaas maxay uga jawaabtay arrinta ka guuritaanka oo in laga rarahayo halkaasi Qasa loona rarahayo goobo kale?
Durano, waxa weeyaan mas-uuliyiinteeda aad ka waxa weeyaan Xamaas xilka waaweyn ka oo arrinta ka hadlay aad ayay u gacan saydheen. Waxay ku tilmaameen riyo oo ninkan Trump in uu riyoonayo, riyaduna waxa weeyaan qofka soo jeeda waxba kama tarto ayay ku jawaabeen. Marka inay ka tagaan dhulkan oo dhulal kale ay tagaan meel ay lahayn, Durano, waa wax ay ku tilmaameen in Holocaustkii markii waxa weeyaan raggan la barakicinayay adduunka, moogsoontahay Naaziyiintii ee lagu abuurayay dhul kale ee loo musaafirinaya xataa Africa, in arrintii oo kale ay damcaan in isku arrintan ay kaga jawaabaan. Laakiin maanta qarnigan la joogo iyo teknolojiyadan iyo casiimadda dadka maanta, Qase baaba'a maanta iyo waxa loo geystay, Durarow, waa wax bashariyada ka dhicin. Marka waxay kaga duwan tahay ma jirto dadkii, laakiin waxa iyagu teelle umay dhigan sida ay sheegtay Xamaas dagaalkii ay wadeen 15-ka bilood, teelle umay dhigan in qof bini aadana ka noolaado Laakiin casiimada iyo isku xidhnaanta dadka Gaza oo adduunkii ka yaabaystay oo dhulkii, Durano, dhulka dushiisii bay uga tageenba, dhulka hoostiisii bay waxa weeyaan ay ku nool yihiinba dadkani.
Jaamacad baa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa, Jaamac, kursigii ololaha African, guddoomiyaha golaha Afrika, Midowga Africa, magaalada Addis Ababa. Khiyaar badan baa halkaasi fooda isku dari doonta haddii la yidhaahdo, Maxamed Cali Yuusuf, Raila Odinga iyo mas-uul kale oo isaguna Mauritania ka socda. Xaaladdaas xaggee maraysaa?
Durano, waxa weeyaan saacadii u dambeeyey campaign baa lagu wada jiraa. Mas-uuliyiintii waxa weeyaan saddexda musharax waxay ku dhan yihiin Addis Ababa. Addis Ababa ayuu ka socdaa loolanku intii u horeysa ee waxa weeyaan sanadkii hore bartamihiisii ilaa imika. Waxa weeyaan saddexda musharax iyo saddexda dowladood, khaasatan weliba Jabuuti iyo Kenya, olole aad u weyn ayay wadeen oo dalalka ay waxa weeyaan kaga dalbanayaan in ay codkooga ay ku taageeraan. Durano, dalalku waxa weeyaan heshiisyo gooniyay leeyihiin, galaangal gooniyay leeyihiin, in waxa weeyaan in ururo ku jirta, urur goboleedo hadday noqoto bartamaha iyo koonfurta iyo bariga Afrikaba. Marka musharax kasta iyo madaxweyne kasta waxa weeyaan si dadka madaxweyneyaasha iyo waxa weeyaan guddiyaashan galaangal ugu yeelan lahaa ayuu waday, Durano. Wixiina way soo dhammaatay hadda. Shirka u horreeyay shalay ayuu bilaabmay, guddi fulina oo waxa weeyaan guddiga fulinta ee Midowga Africa la yidhaahdo, wasiir arrimo dibadeedyada ayaa ku jira. Marka shirkaa shalay buu bilaabmay ahayd, Durano, ilaa maanta guddi waxaa kasoo bixi doona guddi fulina oo Midowga Africa uu leeyahay. Waxaa ku xigi doonta guddoomiye guddiga Midowga Africa oo tan laga dhowr sugaya ee Maxamuud Cali Yuusuf uu taagan yahay iyo Raila Odinga, Durano. Marka dal kaste ilaa iminka mal awaalo iyo waxa weeyaan in la qiimeeyo heshiisyada iyo ballanqaadyada waa jiraan, oo inta ugu badan sida aan xogo kasoo xiganayno Addis Ababa waxay sheegayaan in Maxamuud Cali Yuusuf marka la eego Raila Odinga in uu ka fursado badan yahay, laakiin wixii isbedeli doonaa waxa weeyaan, Durano, iyadu waa xaggeygii, laakiin ballanqaadyo badan ayay Jabuuti haysaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu wadahadallo xagga telefonka iyo kuwo toosaba la yeeshay madaxda Africa ugu badan, hadday noqoto shir madaxeedkii ugu dambeeyey iyo kuwii horeba, Durano, in Jabuuti maanta waa markii u horreysay xil intaa la isku soo taagto inayna ku hungoobin Jabuuti, maadaama ay cadow dalal badan ay la lahayn oo Africa waa dad yar oo waxa weeyaan population ahaan aad u yar oo Africa.
Jaamacadoo raalli ah, waxaa hor yaalla xog hoose oon helay oo ku saabsan dabcan sida la filahayo codadku inay u dhacaan, oo dabcan ilaa iyo hadda ballanqaadyada dowlad walba ololay gashay, campaign bay gashay, ballanqaadyada ilaa iyo hadda Raila Odinga waxaa la leeyahay inta la hubo wuxuu hayaa sida ballanqaadku uu yahay iyo xodashada iyo howlaha iyo wuxuu haystaa ilaa shan dal oo ugu horeeya Kenya, Uganda, South Sudan, Nigeria iyo Ghana. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu haystaa ugu yaraan 30 dal. Halkan waxaa ku taalla aad 30 dal baa halkan ku taalla, magacyadooduna aad u fara badan yihiin. Hoosaan usii soconayaa, Richard oo Madagaskar ka socda isna wuxuu haystaa Madagaskar iyo dal kale sida la sheegay. See lagu ogaaday arrimahan, see lagu qiimeeyey, maadaama xogtani Addis Ababa liigan uu kasoo baxayo inta ilaa iyo hadda ballanqaadyadu ay jiraan?
Durano, waxa ninka wuxuu ka soo baxayaa maadaama uu bilaabmay uu soona dhammaaday saacado ka hor shirka lagu dooranayo guddoomiyaasha ama waxa weeyaan golaha fulinta. Urur kasta wuxuu leeyahay gola fulineed, khubaradiisii, dhammaan guddiyadii guddiga Midowga Africa oo ku dhan ayaa ku dhan, Durano, maanta Addis Ababa ilaa shalay toole. Wufuud kasoo horreysayna way jirtay oo 2 cisho ka horreysay. Danjariyaasha rasmiga, Durano, ee u jooga ama waxa weeyaan safiirada wadanada u jooga Midowga Africa ayaa xogtan waxa weeyaan la wadaagay ilo lagu kalsoon yahay. Marka Duran, waxaa la odhan karaa inkastoo isbedeli karto ay intaasoo ku dhan Maxamed Cali Yuusuf heli karinba yaa dhici karta iyo in ka badanba inuu helo, laakiin Raila Odinga taariikhdiisa ayaa, Durano, taariikh colaadeeda. Qof kasta waxa weeyaan waxaa lagu qiimeeyaa Inkasta oo Kenya dal weyn oo waxa weeyaan masaalix kala dhexayso wadano badan oo regionka ah, laakiin waxaad moodaysaa xataa Uhuru Kenyatta, ninkan William Ruto laftiisu inuu iskaga fogeynayo Kenya oo xaggaas iyo Midowga Africa uu soo dirayo. Laakiin waxqabad ahaan hadday noqoto, maadaama maanta East Africa u leedahay oo Central Africa ay u lahayn, kii Central Africana waxa weeyaan hadda xil ka dhammaanayo Muuse Faki Durano, waa nin luqadaha iyo galaangalka intan Maxamuud Cali Yuusuf in laga yaqaanay. Marka Raila Odinga wuxuu kusoo biirin karo, sida ay dad badan aaminsan yihiin, in galaangalka shakhsi ahaaneed, ta shakhsi ahaaneedna waxay ka ciyaartaa door weyn bay ka ciyaartaa guddoomiyaha guddiga Midowga Africa. Marka waa isbedeli kartaa, waa la odhan karaa, Duran, laakiin hadda sida ay wax u socdaan, in maadaama wadano badan oo Caraba oo Afrikaan ah ay raacin xagga Kenya, hadday noqoto wadanadan ay xidhiidhka leeyihiin Kenya in ay xaggan iyo Jabuuti, laakiin waxaan ka xunnahay Sudan oo kale oo meesha ka maqan cod Jabuuti ay tirsanayso kale, maadaama ay xayiraada saaran yihiin xubinnimadeedii.
Waxaan rabay su-aal inaan kaa weydiiyaan rabaa halkaas, adoo raalliga, waxaan baysanayna haddaa la yidhaahdo. Ugu yaraan lix dal baan cod lahayn oo aan ka qayb galayn doorashada, codkoodana aan dhiibanayn. Waa Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Sudan. Lixdaa dal maxaa loogu diiday inay codayaan?
Duran, waxaa loogu diiday Midowga Africa intii dambe wuxuu gaadhay qaraaruu gaadhay xubinimada dalkaasi haddii dal maanta inqilaab ka dhaco ama waxa xukun military oo degdega lagu qabsado in xubinnimadiisa la laalo, Durano. Marka dalalkan aad soo tiriso ku dhan waa waxa weeyaan waxaa ka taliya hogaamiyaal military ah oo ku yimiday si qasaba ama si waxa weeyaan iyo kursiga ku gaadhay si xooga. Marka maadaama dadku ay soo dooran madaxweyne lasoo dooran, madaxweyne ku qabsada awood military, xubinimadiisa way laalan tahay. Marka dalalkan aad soo tirisay, Durano, ilaa xaggan Sudan iyo Niger iyo waxa weeyaan wadanadii ay afgembiyaasha ama inqilaabyada ugu dambeeyey ee koonfurtan bari Africa ku taala, Durano, dalalka hadday noqoto Burkina Faso, hadday noqoto Niger, waad ogto waxa weeyaan dhalinyar jarnaalo ayaa waxa weeyaan iminka xukunka haya oo iyagu reer galbeedkiiba iskaba diidan, laakiin Afrikaan ahaan xubinnimadoodu way ilaalan tahay. Dalka Sudan oo kale, ninkan Burhaan oo kale, waxa weeyaan guddigan madaxa u ah militariga ahna madaxweynaha isagu dee dalka Suudana, maadaama militarigu yahay dad soo dooran, saasaa loo laalay, saasayna cod ku lahayn, Durano.
Bariga Afrikaan imaanaynaa, Soomaalida dhulkeedaan imaanaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxdaro la yaab lo ka dhigay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay ee Emirates. Dabcan waxaad moodaa inuu East Africa oo dhan ama Bariga Africa iyo Soomaalida matalahay. See looga hadal hayaa Bariga Africa arrintaas?
Durano, arrintaasi waxa weeyaan arrin aad u soo jiidatay warbaahinta ama dee dadkan waxa weeyaan Afrikaanka ah ee Carabta ee East Africa. Kulankana waa kulan intaasoo madaxweyneyaal iyo waxa weeyaan sanadkii mar dhaca oo lagu soo casuumo madaxweyneyaal badan oo madasha yimaada, laakiin maanta sharaf ayay ahayd East Africa in madaxweynaha Somaliland si rasmiya loogu soo casuumo, oo arrin waxa weeyaan in badan ay Somaliland ku taamaysay in codkeyga adduun gaarsiiso maanta u suurta gashay, taasuu kaga dalbaday in ictiraaf Maraykan maanta u horeeyo, iyagoo ay samaysteen doorashooyin intaa leeg, in DP World ay ku maalgelisay maalgelin aad u badan boorka marsada Berbera, waxyaalo badan amniga ay ku naaloonayso, in maanta ictiraafka waxa weeyaan uu xujeeyeyba weli annagu wax baaq waxaan ku leenahayba garbaaban usoo dhiganayna adduunku aad iyo aad bay, Durano. Imaaraadkuna waxa weeyaan wuxuu ka ciyaaraa mantiqada iyo dalalka iminka xasaradu ku jiraanba galaangal aad u weyn buu ka ciyaaraa, haddaad aragtid Imaaraadna waa haddaad aragtid Maraykan. Marka in Cabdiraxmaan Ciro tallaabadii 100kii maalmood u horreysay in tallaabo aad u wanaagsan uu qaaday, waa markii u horreysay ee madaxweynaha Somaliland madal uu joogo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed maanta isagu codkiisi meesha ka maqnaado. Aad bay moogsoon tahay arrintu, aad baa loo hadalhayaa xidhiidhka Imaaraadka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaa in socdaalkiisii u horreeyey dalka Imaaraadka uu ku tegey, ayaa maanta waxaa timiday in isagii casuumaad rasmiga loo diri waayo oo madaxweyne Ciro lagu soo casuumo. Taasna waxa weeyaan Tan ilaa dalkii waxa weeyaan Azerbaijan Baku inuu ka dhaco, xidhiidho la sameeyo dowladda kale Qatar ayay arrintaasi ay keentay. Marka Somaliland waxa weeyaan Ciro uu ka gaday adduunkii. Meeshana wuxuu ka soo jeediyey dood iyo su'aalo aad u tiro badan ayaa la weydiiyey heshiisyadii ugu dambeeyey Etoobiya. Waxyaalo badan baa Durano oo arrintaa la weydiiyey, aadna waxa weyn ugu faahfaahiyey. Marka guul ayaan rajaynaynaa, Durano.
Aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuutiya ku sugan magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, falanqeeya arrimaha siyaasadda ku xeel dheer, gaar ahaan arrimaha Carabta iyo Bariga Afrika intaba. Intaan barnaamij ka mid lama kulmi doono, aniga iyo Jaamac wada jira waxaad kaga teganaa follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.